Saaka ka waran, dagaal baa ciidanku galay, howlgal baad imika soo rawaxdeen. Ka waran saaka waxaad la kulanteen?
Saaka howlgal baan ka soo baxnay iminka. Cadowgii waa jebinay saaka.
Waa
Dhagaxduu ka jabay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. 24-ka bisha 12aad 2025-ka, xogihii u dambeeyey dagaalada ka socday halkaas iyo deegaanada Habaas. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa gaadhay ciidamo ka tirsan ciidamada maamulka Ciro, weliba ay jiraan dhaawac isla iyaga laftigooda la soo gaadhsiiyey. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhaceen iyo jabhadda sida tooska ah u weerartay ee isku dartay ciidamadii Ciro iyo weliba jabhadihii kale ee la doonayay inay kala dhex galaan ayaan doonayaa inaan si toosa xogtoodii oo dhammaystiran inaan idinla wadaago, iyo weliba xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamayay. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay, welibana fariin adagna u diray Xasan Sheekh Maxamuud haddii berito oo ah 25-ka bisha 12aad uu ka qabto doorasho caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, doorashada weynna ay dhiig ku daadan doonto. Bal xogtii u dambeysay iyo hanjabaadyada la isu marinaya hawada ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaagi doono, iyo weliba beriba haddii aynu gaadhno maxaa la filan doonaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Inta aynan u gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Sidii cadadaynoo haydna walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkan uu saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkan Alle subxaana wa tacaala uu barakeeya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey dagaaladii ka socday halkaas iyo deegaanada, haddii ay tahay Seylac iyo weliba goobo fara badan oo ay isku hor fadhiyeen labada jabhadood ee weliba ka soo kala jeeda Ciise iyo Samaroon. Waa marka koowaadee dagaalkii soo bilowday saaka wuu istaagay kadib markii ciidamada maamulka Ciro ay kala dhex galeen ama ay gaadheenba halkaas. Waa maalinkii labaad oo uu si toosa dagaalkani oo xidhiidh ah uu u socday, welina ilaa iyo hadda lama saadaalin karo, cid damaanad qaadi kartaana ma jirto inuu dagaalku uu sidaas uu ku istaaga. Haddaba xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad waa kuwan muuqaalada ciidamadii uu diray Ciro una diray halkaas oo ku sii qulqulaya halkaas iyo deegaanada ay isku hor fadhiyaan. Bal aynu wada daawan. Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan ila aragteen. Waa gaadiidka dagaalka, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano cabdibilayaasha ama baroonka, kuwaas oo ku dhow dhowr iyo toban gaadiidka loona diray halkaas iyo deegaanada ay ku dagaalamayeen labada beelood ee walaalaha ah, welibana maalinkii labaadna si toosa isu fara saaray. Bal haddaba labada xog aynu kala qaadno, xogta khasaaraha ka dhashay meesha iyo weliba khasaaraha soo gaaray isla ciidamada maamulka Ciro oo gaadhay weliba halkaas. Waa marka koowaadee aynu ku horeyno, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii saaka bilowday ee weliba goor dambe soo gaadhay. Waana maalinkii labaad. Kii shalay marka laga yimaado waxaa ka sii kululaa oo weliba ka adkaa dagaalkii maanta ka dhacay halkaas. Waxaa la sheegayaa in khasaaro fara badani uu halkaas uu ka dhashay, isuguna jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa barbar socda qax iyo barakac, welibana shacabku ay ka barakaceen iyaga oo weliba ka baqaya in dagaaladaas ama dagaal kaa socda in dhibaato uu si toosa u soo gaadhsiiyo. Meel dagaal ka dhacay cid sii joogaysa ama cid sii fadhinaysa haba yaraatee ma jirto. Ilaa iyo haddase ma jirto cid ciidamada kala qaaday ama kala fogaysay, walowba ay weli ishor fadhiyaan isla halkii ay dagaaladu ay ka socdeen ama halkii ay difaacyada labadoodaba ay kaga jireen. Isla dhinaca kale aynu u soo laabanno ciidamada maamulka Ciro.
Oo gaadhay halkaas, loona diray inay kala dhex galaan, loona diray inay kala celiyaan, xabad joojinna ay ku sameeyaan, isla iyagii ayaa dhaawac soo gaadhay. Hal askari ayaa halkaas ku dhaawacmay kadib markii naloo sheegay in jabhadda beesha Samaroon ay rasaas toosa ay ku fureen ama ay weerar toosa ay ku qaadeen. Arrintan horay waan idinku sheegay, muuqaaladeedii horena dib u raaca, sababtoo ah reer Awdal waxay u aaneynayaan maamulka Ciro inuu garab siinayo jabhadda ama beesha Ciise, inay iyaga ay la safan yihiin. Waana sababta keentay in jabhad ka tirsan jabhaddaas ay ku cadha burburaan markii ay arkeen ciidamadan soo galay, welibana dhankooda soo aaday. Waxay arkeen ama ay dareemeen ama ay is yidhaahdeenba labadooduba way isla socdaan, waana sidii markii horeba ay iyagu ay ku andacoonayeen. Welibana waxay sheegeen inay caddaymo fara badan ay hayaan, caddaymahaas oo ah maamulka Ciro iyo weliba ciidamadiisa ay garab u yihiin ciidamada beesha iyo weliba jabhadda Ciise. Isku soo wada duuduub, hadda dagaalkii wuu qaboobay, xaaladduna way degan tahay, lamana saadaalin karo in birrito uu mar kale ka dhex qarxi karo, lamana oga. Waxaase laga cabsi qabaaba in isla ciidamada laftigooda iyo weliba jabhadaha qaybo ka mid ah ay si toosa isu fara saaraan, maadaama qof aad wax ku tuhmasid, qof aad tuhmasid inuu kan kale uu garab siinayo, inuu kuu sii joogo ama uu gacanta uu ku qabto, runtii marnaba ka yeeli maysid. Arrinta keliya ee laga cabsi qabo waxa weeye in ciidamadaas haddii ay caawa ay gaadhaan oo ay birrito ay waabariistaan, in gacan si toosa iyagana loo saaro. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladuhu waxa ay ku dambeyn doonaan iyo weliba berrito halka xaal uu ku dambeyn doono. Laakiin su-aasha dadku ay isweydiinayaan ama ka dhex guuxaya waxa ay tahay: aaway odayaashii, aaway waxgaradkii, aaway siyaasiyiintii, ganacsatadii, culimmadii? Meel ay ka baxeen ilaa iyo hadda lama hayo. Shaydaan la naaray ayay gebigooduba noqdeen, meel ay jaan iyo cidhibtoona ay dhigeenna runtii si toosa looma hayo. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ay ku waaberisato birrito iyo weliba waxa ay dhali doonto. Aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Nimankii xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama nimankii mucaaradka ama musharaxiintii dalka maanta shir jaraa'id oo degdega ayay qabteen. Dhammaantood mid kastaaba wuu hadlay, waxa ayna ka wada hadleen hal mowqif, hal arrin, arrintaas oo ah doorashada berrito loo madlan yahay oo ah 25-ka bisha 12aad 2025-ka, kana dhici doonta isla caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa doorashadii halka dhinac ahayd, waa doorashadii ay kooxa gooniya ay abaabulayeen, welibana ay doonayeen inay iyagu si gooniya ay u qabsadaan. Haddaba aynu kala qaadno xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed maxay yidhaahdeen, go'aankay soo saareen iyo tallaabada ay qaadi doonaan, iyo weliba dhanka dowladda oo iyaduna hawsheeda wadata. Habar baa iska howlhowlee hee heellada inoo tuma miyay ahee? Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay, welibana wacad ku maray, haddii birrito ay doorashadaasi ay dhacdo in doorashada rasmiga ah uu dhiig daadan doono, in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto, in ficil uu bedeli doono hadalkooda maanta ay ku hadlayaan iyo digniinaha iyo fariimaha nabadale ee ay dirayaan, in birrito ay isu bedeli doonto ficil. Haddii birrito doorasho hal dhinaca ay dhacdo oo dad ay maamulayaan, in doorashada dambena si toosa laysu fara saari doono, welibana bur iyo buusho loo kala bixi doono. Dhinaca kale dowladda ayaa iyada howlaheeda wadata. Ma qasna, cid baa qaylinaysa, cid baa hadlaysa, cid baa doodaysa, shidanaba shidanba howlaheeda ayay wadataa. Biritana waxay sheegtay in doorashadu ay si toosa u dhacso, 500 iyo abaf goobood ayay ka dhici doontaa oo si toosa looga qaban doonaa. Haddaba aynu u kala garnaqno, Ilaahay baa ina dilaye, kooda khaldan aynu khaladkiisa u sheegno, kooda saxanna aynu saxdiisa u sheegno. Horta doorashada dhacasa birrito waa hal dhinac weeye.
Hal xisbi keliya ayaa tartamaya, xisbiyadii kale oo dhan lama hayo marka laga reebo afar xisbi ama saddex xisbi oo ay dowladdu magaciyaal ahaan ama baranoon ahaan uun u wadato oo ay masraxa ay ku buuxsanayso si loo moodo in meesha xisbiyo kale ay ku tartamayaan. U fiirso Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele marka uu tartamayo saddex nin oo kale oo meesha qurxiya ayuu keenaa. Xisbiyadan laftigooda lacagta ay ku ololeynayaan dowladda federaalka ayaa shalayta bixisay, min 100,000, min 200,000 oo dollar ayaa la siiyey. Waa lagu qurxinayaa si aan loo oran meesha hal xisbi keliya ayaa taagan. Waa inaad wax fahanto ayaa la doonayaa, inaad dhegweyn iska ahaato aad wax iska dhegaysato ma aha. Waa in warbixintu ay si toosa ay ku gasho. Jibbadu ma fiicna, waxbay kharibtaa ee wax ma saxda ay. Marka birito hal xisbi keliya ayaa meesha tartamaya, wax walba iyagii ayaa gacanta ku haya, guddidii doorashooyinka iyagaa soo xulay. Imise ayay mucaaradku qaylinayeen? Xasan Sheekh Maxamuud shalay wixii uu diidayey ayuu maanta samaynayaa. Kuwanina waa saaxiibadii shalayto Hotel Jasiire kula jiray, halka ay maanta ka hadlayaan ayuu Xasan la taagnaa, isaguna ka hadlayay. Waa isla iyagii ayaa maantana hadlaya. Haddaba yaa ka dhaadhicinaya wixii aad shalay diidaysay ayaan maanta anigu kaa yeelaya? Haddaba cidda khaldan waad garanaysaan, waa madaxda haatan dalka talada haysa. Iyada ayaa taladii oo dhan maroorsatay, cidna looma joojinayo. Haddaba waxay dhasho cidna loo joojin maayo ayaynu eegi doonaa. Xaalku halka uu ku dambeyn doono ayaynu eegi doonaa. Waad ogtihiin Qaramada Midoobay inay go'aan rasmi ay soo saartay, xafiiskii midowga oo dhanna albaabada laysugu dhuftay. Xogo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa, qaabka laysugu dhuftay albaabada, ciidamada Midowga Afrika oo baxaya, bajadyadii oo dhammaan wada la wada joojinayo, xerada Xalane oo maalin dhow haawanaysa. Muuqaalkaas insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.